Xafladan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka munaasabadana waxay ahayd mahadcelinta iyo sidoo kale in lagu dhiirigeliyo guddoonka golaha shacabka dowlad goboleedka Galmudug sanadihii lasoo dhaafay hawshii ballaarneed ee halkan laga qabtay, taasoo ahayd mid isku duubni lagu qabtay iyo wadajir. Sidoo kalena golaha wakiilada loogu dhisay xafiisyada iyo sidoo kale halka ay hadda ku shaqeeyaan, taasoo ah iskaa wax u qabso iyo dadka reer Galmudug in dhaqaale laga soo ururiyey jeebkooda ay ku dhiseen, taas oo maamulayay amaba uu jiheynayo guddoonka golaha shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, iyo qaar ka mid ah bulshadii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Xafladan weyn oo maamuuskan leh inaan u qabanno Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug, taasoo looga jeedo dadaalkii weynaa ee uu Galmudug ka soo maray in looga mahadceliyo. Mahadcelintaasoo runtii aan uga wakiilnahay dad badan oo hadda goobta ka maqan oo ama magaalada jooga ama Galmudug gudaheeda jooga ama dabadda jira intaba. Marka hore waxaan ku leenahay, madaxweyne, guddoomiye, mahadsanid.
Sida aan ku aqaan aniga, waa nin culamaa udiin ah, hogaamiye ah, wixii uu soo qabta aysan qarsoonayn. Xarunta baarlamanka ee quruxda badan ee aan Soomaaliya isteediya iyadoo kale laga helin, sabab asagu leeyahay ayay ku dhisantay, waana ay muuqataa, mana qarsoona. Waa wax la wada arkay ee Soomaaliyana u aragtay. Waxaa ka sii muhiimsan oo ku yaalla masaajid qurux badan oo aada loo qurxiyey, runtii sababtiisana ku dhismay.
Guddoomiyaha horta marka hore waxaan xusiisanayaa doorashadiisii uu soo baxayey habeenkii subaxii la dooranaya, habeenkeedii odayaal afar ah iyo gabadhaan u malaynaya, Allah u naxariistay, Xildhibaan Jawaahir, aanu waqti aan isleeyahay ma 7 saaca guriga u tagnay, 10-kii meelahaasaan ka soo tagnay, waa u soo duceynay inuu ku guulaysto kursiga. Subaxii markii la dooranayana kursiga dhabarkiisa qofka shanaad oo midigta ka xigaan ahay. Waa ku faraxsanahay doorashadiisa, waana uu ka soo baxay sidii aan u haminaynay iyo si aanan u malaynayn intaba. Ikhtilaafku dowladaha meesha uu ka soo galo oo mu'aamaradu ka abuuranto.
Waa kuu taagannahay. Waxaa tahay guddoomiyahanagii, waxaa tahay qofka kaliyahan jecelnahay, noo muujiyay isheennana naxariis tusay iyo meelay jeceshahay nafta ogoshahay.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo munaasabadda wadajir iyana uga hadlay waxa ay qireen shaqadii ballaarneed ee muddadii lasoo dhaafay guddoonka golaha shacabka dowlad goboleedka Galmudug halkan uu ka qabtay, waxayna sheegeen in ay mudan tahay in looga mahad celiyo maadaama shaqo muuqata ay halkan ka qabteen, sidoo kalena dhismaha amaba xarunta ugu bilicda san dowlad goboleedka Galmudug mid ka mid ah halkan ay ka hirgeliyeen, taas oo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqeeyo.
Guddoomiye, waa kuu ducaynaynaa, wixii aad soo qabatayna waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan weliba ognahay in hadda qorshuhu kugu jiro inaad baarlamaanka u dhisto guryihii ay jiifa lahaayeen, oo disaynkii aad soo dhammayday kuuna diyaarsan yahay, inaad bilowdana aad rabto. Waa mar kale iyo taariikh kale waa. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Damiir celin, qofka inaad u muujiso damiir wuxuu qabtay, wuxuu astaahilo, inaadan xasdin, inaad u qirato wuxuu kuu galay, inaad u abaalceliso, inaad ku dhiirigeliso dadka kale waxa uu qabtay.
Waxaan rabnaa oo kale, guddoomiyuhu waxaa lasoo bandhigay musawirkii meesha iyo waxa, laakiin baarlamaan waxaa jira oo isagu adeejiyey oo ama ha ahaato ka qayb qaatay dagaaladii qabiilada ama ka dhismo ka sameeyey caasimadda Galmudug ama baadiyaheeda, oo isagu amarka lahaay oo bixiyey wixii ku baxay ayaa jira. Waxaana soo saari doonaa mar kale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxa uuna xusay in bulshada uu uga mahad celinayo sida ay ugu maamuuseen waxqabadkiisii. Sidoo kalena waxa uu xusay in ay sii wadi doonaan haddii fursad loo siiyo wakhti kale, maadaama bulshada si wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen, taas oo aysan ka jirin wax khilaafa haba yaraatee, shaqada la qabtana ay tahay mid si weyn u muuqata.
Safarkii dheeraay ee muddadaas aan soo galnay, waxa iigu muhiimsanay ma ahayn dhismaha. Waxa iigu muhiimsanay waxay ahayd inaan baaro waddankaynu waa baarlamaanteeri, dowladdaynu laga soo bilaabay 60kii ilaa maanta. Meesha dhibaatadu dowladnimadeena ka haysato waa xaggee? Waxaa ii soo baxday inay baarlamaanka tahay. Waxaa ii soo baxday inaan laga fikirin marka baarlamaan la dooranayo dadka loo xulaayo, inaan laga fikirin dadka hoggaanka looga dhigayana, inaan laga fikirin. Waxa ugu badan oo laysku qabsadana inay tahay madaxda fulinta. Sababta la isugu qabsadaan baare maxay tahay? Sababta la yskugu qabsada kaliya waxaa weeyaan madaxda fulinta inay ciidankana xukumaan, dhaqaalahana xukumaan, oo labadaas ayaga hoos tagaan. Laakiin dowladnimada kale iyo astaanta kaleoo dowladnimo iyo isku haynta iyo wadajirka iyo matalaadda hay'addii loogu talagalay inaan laga fikirin.
Cabdiqabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusmareeb.